Dareenkeyga lama soo koobi karo. Ilaah mahad iska leh. Jeclaada inaan ka mid noqdo ciyaartooyda xulka qaranka matali doono, qaar ahaan dhinaca boorteeriyaasha. Aad iyo aad ugu faraxsanahay walahi. Dadaal badan sida horyaalka u istaagay ilaa hadda tababarkeyga si joogta awooday. Marka taaseetana markasta waxaa dadaal geliso meel cidla Ilaahay kaagama tagayo. Marka ku faraxsana walahi. Macalin Murad ayaa soo xiriiray oo idhahay waxaa rabaa mase waxaa jeclaa inaa ka mid noqotid ciyaartooyda matali doona xulka qaranka Soomaaliya, afarta boorteeri la doortay, saasay wax u jiraan la soo idhahay. Kadib waxaa arkay listiga hordhaca. Listiga hordhacana waxaa ku arkay habeenkii waqti horaa jiftaa, subaxii salaad subaxana uu soo kacay. Marka waxaa arkay fariimo badan oo hambali ay asxaabtii soo diray. Markaasay taa arkay listiga, laakiin hore uma arkin. Ani rajadeena 100% waxaa rajeynaa guul qurux badan inaan dalka soo hoyno, sababtoo ah tartankan markii koowaad chance u helna waaye. Ciyaaryahan kasta iyo maamul kasta iyo macalin kastana wuxuu ku fikiraa sida chance-kan ugu faa'iideysan lahaa ee Soomaaliya caalamka meel uga soo muuqan lahayd, insha Allah.